Mid ka mid a beelaha degta gobolka Mudug ayaa waxa ay doorteen hogaamiye dhaqameed cusub. Haddaba doorashada hogaamiye dhaqameedkaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cabdinaasir.
Xafladda caanashubka suldaanka ayaa ka dhacday deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan degmada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa ka socda dowladda federaalka, cuqaal, isimo, nabadoonno iyo wakiillo ka kala yimid gobollada Puntland iyo Galgaduud. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxay hambaliyo iyo dardaaran isugu dareen Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cumar.
Suldaan Maxamuud, sidii horeba loo sheegay, wuxuu soo shaqaynayay muddo, isagoo ku shaqaynayay dadaalkiisa iyo hantidiisa oo qaab voluntary ah meel walba u gelayay. Maanta waa la caleemo saaray. Reerka caleemo saaray talaa u taalla. Marka bisinkana waxaa loo duubtaa, waxbaa loogu dugaalaa, waxbaa lagugu dugaalay, adiga har baa lagaa rabaa.
Waxaa la leeyahay xoogaa waxaad moodaa ninkii la doorto jifiil loo yeelayaa, laakiin dadka doortay oo ummadda meesha dooratay iyo ummaddii kale oo muslim oo dhan buu madax u yahay. Waxaan raacayaa jifidaan raacayaa. Marka hadalka carabka ku dambeeyada ah waxaa weeye Leelkase waa badan yahay. Guud ahaan raggii hadda la weydiinayo Leelkasuna lahaa waa ballan qaadaynaa, wixii aad noo tilmaanteen baan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno, soo dhaweyno, sharafno baan ballan qaadaynaa. Waxaan intaas ku darahayaa, hoos haddii loo daadego, ninkan waa reer Faq Ismaaciil baa diyaarinta u horreeya. Waxaanu leenahay gobolka reer Faq Ismaaciil way iska warqabnaa oo jiqda galay oo dadka wuxuu sheegsheegahayo, doqon yahow dadkaaga soo raac.
Suldaanka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige Ilaahay baa aqbalay. Xafladdu waa dhacday, Ilaahay baa aqbalay. Anigu sida hore laga sheegay, degmada Caabudaad iyo Balanbale baa wakiil uga ahaa casuumadda. Ilaahay baa aqbalay, xil baa sugaya, Ilaahay asaga ha u fududeeyo.
Anigoo ku hadlaya codka dhaqanka gobolka Karkaar ama dhammaan dadka degan gobolka Karkaar, waxaan u hambalyaynaynaa suldaanka la caleemo saaray, Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka aan ka soo qayb gallay caleemasaarka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim Cagmadhige, aniga oo ka imi gobolka Bari, gaar ahaan ka tarjumaya degmada Qandala.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiir ku-xigeen hore ayaa iyana ka mid ahaa madaxdii ka hadashay.
Inaannu ka ahaano in la doortay, ummaddu dooratay, reerkiisu doortay, annaguna markhaati Ilaahay baanu ka nahay in aanu maanta ku caddaynayno oo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo xukuumadaha jira intaba waxaanu u sheegaynaa inaannu markhaati ka nahay maantay in halkan lagu caana shubay isimka Suldaan Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Waa in la ogaado horta caleemasaarka iyo karaamo u dhiibashadu inaysan cayaar ahayn oo shakhsigaasi uu wato karaamadii ummaddaas.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.